Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runtii. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay'adda ugu sarreysa, ugu yani aasaasiga u ah hay'adaha kaloo dowliga ah. Qof aaminsana waxaan ahay aniga dowladnimo kusoo koray. Inta baarlamaankan ku jirto 142 shaksi waa saaxiibada hore aan iskula jirnay, 4 sano iyo wax la jiro aan iskula jirnay. Kulligoodna aan kala siyaasad ahaano, laakiin saaxiibbaan ahayn. Wanaag maahan, wax dhibaataa nagama dhicin. Labada qof aan siyaasadda aada ugu kala duwaneen baarlamaanka dhexdiisa aan ku doodi jirnay waxay ahaayeen Caasho Koos iyo Cali Gane. Iyagana saaxiibo lilaahi aan shaah isla cabnaa. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryayaa taas inaad iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba shaqo badanaa naga dhexeyso. Marka waxaan rajaynayaa, anigana ballan qaadayaa, inaan si hufan idinla shaqeeyo. Haddaa wax shaqadeeda ku saabsan iigu yeertaan, inaan idiin imaado, wixii su'aalaha qabtaan inaan idinka jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Codsigaa ay noo soo jeediyeen ee ah wixii dhacay in la cafiyo, horta waa cafis oo anigu waxaan ka dalbanayaa, aniga xaggayga waa cafis. Xildhibaanadii mooshinka ila keenay iyo kuwii taageerayaasha nala aqbalayna waxaan ka codsanayaa sida anigu shakhsiyan aan u cafiyeyba inay iila cafiyaan.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Nin reer Mudugaa waxaa la yidhi hadda ka hor suuxaanya sanka ka martaa le, marka sankiyo iska jaraal. Marka waxaa la yidhi, sanka maxaa u goyd? Nin wuxuu yidhi, baasha hadda inaysan sankayga wax ka qaadin waa oga, laakiin sababta sankayga aan u gooyo, wuxuu yidhi, waxay tuu yidhi meesha inaan diidayo inaan halaqya marayn noqoto. Marka wasiir, horta haddii laguu yeeray oo baarlamaanku kuu yeeray inaa ajiibtay aheed oo canaantiisa dhegaysato, sababta waxaan diidayna wixii kaa dhacay inay mar labaad soo tikraar garoobaan ama nagu soo laalaabtaan oo golaha shacabka iyo go'aamada ay gaarayaan ay dib ugu soo laabato. Waxay weeye waxaan diidanay. Waxaan la qabaa marka sakan garaynaa saaxiibka Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageeraya, anigu aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadanno, wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday, baryayna weliba hadalkiisa ku jirtay. Hadda kadibna aan golaha shacabka iyo go'aamadiisa wasiirada waxaan uga digaynaa inay ku xadgudbaan.
Golaha shacbiga waajibaadkiisuu gudanayaa ee wax dhibaato ah ama duulaan uu cid ku yahayna ma jirto. War xumow lagu waa xukuumo qof duulaan ku ah ma jirto. Hase yeeshee xisaabtan waa jiraa. Magafe Ilaahay waaye, magafe Alla waaye. Marka wasiirka waa sheegay, waa gafiga raalli ahaad uu yidhi. Marka bani aadamna waa nahay, xeerna waa leenahay, dastuurna waa leenahay, dhaqan Soomaaliyeedna waa leenahay. Qofkii ku yimaada raalli ahaad ku yidhaahdana dee waa riladaa la qaata, tan Rabbi aroon. Waxaan codsanayaa marka dhammaantiina, ma ogoshihiin in wasiirka saa lagu cafiyo, arrintan digniin ay u noqoto? Ma fasaxdeen? Imisaa diidan walaalayaal? Wax diidan maa jira? Wax ka aamusay miyaa jira? Marka waxaan u qaadanayaa in golaha wadar ogol uu ka ogolaaday, wax diidin aan jirin, wax ka aamusin uu jirin, wasiirku u fasaxayo, digniina loo qorayo, intaas ay ku dhan tahay.